Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaa barnaamij khaasa oo naga hadlayno xaaladaha dagaalada ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya oo meel xasaasiya maraya. Haddii aynu ku horeyno qodobada wararkeena ugu door koran, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay in culeysyo badan oo siyaasadeed ay saaran yihiin. Waxa uuna sheegay in uu dalku ku socdo meel halisa. Dhanka kale, Maraykanka ayaa markii saddexaad digniin u diray shacabkiisa ku dhaqan dalka Etoobiya. Waxa uuna sheegay in sida u dhaqsaha badan ay dalkaasi uga soo baxaan. Waxaa dagaalo aada u kharaar uu ku dhex marayaa ciidamada huwanta iyo kuwa TDF gobolka Canfarta. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibaday Santaag iyo Wacane. Haddii aan ku horeeyo Wacane Santaag, maxaa u dambeeyey xaaladaha dalka Etoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilays. Waan kaaga mahad celinaynaa doodan aad noo qabatay iyo barnaamijkan dalka Etoobiya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogto waan salaameynaa, salaamta Islaamka ayaana ku salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Markaan u gudagalo xaaladaha dalka Etoobiya, marba marka ka dambeysa way kasii darayaan, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka dhammaanba ay dhehee ay ugu baaqeen shacabkooda inay iskaga baxaan dalka Etoobiya, iyagoo lagu maaragtay ujeedkooda uu yahay in shacabkooda ay ilaaliyaan badqabkooda iyo dhulkan ay og yihiin dagaalada kusoo wajahan iyo xogaga TDF iyo ururkan Oromiya dagaalada waaweyn ay isla geli doonaan. Waxaan meesha ka maqnayn maalmihii ugu dambeeyey sidoo kaleeto dowladda xaggeeda abaabul xoogan oo dhan shacab iyo dhan ciidanba leh ayay waday, iyadoo ugu baaqday shacabka Etoobiya oo dhan inay hubka qaataan. Ninkii hub haystana uu horey kasii qaato, ninkan hub haysanina la siin doono hubka si looga hortago xogaga TDF iyo ururka xoreynta Oromiya oo dagaalo ba-an wada. Waxaa sidoo kaleeto dagaalada dhinac kaga soo biiray, iyagoo afka iyagoo caddeeyey oo bayaano kasoo saaray jabhada cusub oo maalmihii asbuucii lasoo dhaafay ku baaqay in ay kasoo horjeedaan maamulka Abiy Axmed, ayna ku tilmaameen in loo baahan yahay si dhaqsiyo ah in lagu soo gabagabeeyo dagaalka lagula jiro dowladda. Sidoo kaleeto dhinacan Canfarta ayaa maanta dagaal soo qaaday oo kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida dhinaca galbeedka gobolka City, oo in muddaaba ay ka jireen dagaalo waaweyn, iyagoo Canfartu marar badan weeraro gaadmo ah kusoo qaaday shacabka dowlad deegaanka ee ku sugan gobolka galbeedka gobolka City. Waxaa meeshaas marar badan shacabka loogu geystay xasuuq aada u waaweyn, iyagoo shacabka aysan iska caabin karin dagaalada kaga imaanaya dhinaca Canfarta, iyagoo loo adeegsanayo ciidamada Liyu Booliska ee Canfarta, ayna dhaafaynin haween iyo ciyaalba, ay mar walbana xasuuq aada u ba-an loo geysto.
Waxaan ogeyn in ay dagaalo waaweyn ay ka socdeen maalmihii u dambeeyey gobolka Wallo. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare aada u fara badan sida aan wada ognahay. Xataa dowladdu waxay duqeyn ka geystay magaalada Kimisi. Ayna maxaa u dambeeyey?
Dowladdu inta karaamkeeda iyo awooddeeda way iskugu geysay inay wiiqdo xoogagan TDF iyo kuwa Oromada oo isgarabsanaya. Sidaan hore ugu soo sheegnayna, shacabka gobolka Axmaarada iyaga naftirkooda dadaal dheer ayay ku bixiyeen, wayna ka qayb qaateen dagaalka si ay garab u siiyaan ciidamada federaalka ee halkaa ka dagaalamayay iyo kuwa maamul goboleedka Axmaarada. Hase yeeshee xoogaga TDF iyo kuwa Oromada ayaa maaragtay hub casri ana wata, dagaaladii ugu dambeeyeyna gacansaar maaragtay gacan sareynta lahaa, iyagoo sheegay in caasimada Addis Ababa ay u jiraan in ka yar 100 kilomitr ayna qabsanayaan asbuuca soo socda. Hase yeeshee warkii ay sheegeen xogaga TDF iyo kuwa Oromada ayaan weli u dhaboobin, iyadoo shacabka iyo ciidamada Axmaarada iyo sidoo kaleeto militariga oo isgarabsanaya ay iska caabin aada u ba-an ku sameeyeen. Dowladuna duqeyn dhan cir iyo dhan dhulba dadaal aada u dheer ayay ku bixisay si ay u riixdo xoogaga TDF.
Waxaan ogeyn in shalay ilaa iyo maanta ay dagaalo soo qaadeen Canfarta, ayna kusoo qaadeen galbeedka City. Waxaan ogeyn in horaha ay degmooyin u haysteen oo dagaalo fara badan halkaas ka dhacay, dad badan oo shacab Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen. Maxay tahay ujeedka xilligan ay weerarada gaadmadaha ay kolba dad shacab ugu leynayaan Canfarta xilligan, iyadoon ognahay wadanka inuu xaaladiisa aysan deganayn?
Dabcan dalka Etoobiya oo dhan maamul goboleedyada marka laga reebo kuwan Tigreega iyo maaragtay Oromiya oo qeyb ka mid a ay haystaan xogaga xoreynta Oromiya, waxay dowladdu ku jirtaa dadaal dheer oo la rabo in lagu wiiqo xogaga TDF iyo kuwa Oromada oo doonahaya inay ka takhalusaan maamulka Abiy Axmed.
Hase yeeshee xogagan Canfarta ee dagaalka kusoo qaaday galbeedka gobolka City ayaa loogu aaneynayaa in ay rabaan inay oga faa'iideystaan tabaryarida iyo mashquulka hadda ka jira dalka Etoobiya, iyagoo maaragtay arka in dowlad deegaankuna ay si xoogan doonayaan inay u taageeraan oo maaragtay ay u garab istaagaan dowladda federaalka. Waxayna doonayaan inta la mashquulsan yahay in ay waxyeelo u geystaan shacabka galbeedka gobolka City oo waayihii horeba dhibaato waaweyn kaga imaanayeen dhinaca Canfarta. Hase yeeshee waxaan sidoo kaleeto maaragtay aan ka hadlin oo arrintaasi aan weli jawaab celin ka samaynin xagga dowladda deegaanka Soomaalida iyo midda federaalkaba, iyadoo maaragtay ciidamada Canfartana ay isku sii ballaadhinayaan deegamadii ay dagaalka ay ku soo qaadeen ee shacabka u deganaa.
Waane haddii aanu dhanka iyo gobolka Tigreyga, madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynihii hore Nigeria oo ah ninka hadda u weyn Bariga Africa waxay tageen magaalada Makale, waxa ayna la kulmeen oo ay wadahadallo la yeesheen hogaamiyaha Tigreyga Debretsion Gebremichael. Maxay ka wada hadleen?
Aad baad mahadsantahay, Elays. Waxay ka wada hadleen in yacni ay sameeyaan wadahadalkii ay ayagoo ku baaqeen, yani Midowga Africa weeyaan, ee Addis Ababa ka furmay. Ayay rabaan inay yacni ay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha gobolka Tigreega in uu ogolaado waxa ay soo go-aamiyeen ayaga, balse wax hadda ka soo baxay oo go-aana weyn oo hadda la taaban kara ma jirto. Waxaana lagu wadaa maanta wafdigaasi in ay kusoo laabtaan magaalada Addis Ababa, kadibna ay wixii ay kala kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Tigreega ay oola imaadaan xukuumadda sare ee dalka Itoobiya, waa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Kadibna halkaasi wixii haddii la isla qaadan karo wixii ay kasoo maqleen ninkan ergeyga gaarka ee Midowga Africa uu u diray dalka Itoobiya inuu dhexdhexaadiyo, yacni wixii ay kala kulmeen yani madaxweynaha deegaanka Tigreega in ay oola imaadaan yani ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kadibna haddii ay arrintaasi arrin cuntamaysa ay tahay halkaasi lagu dhameeyo, haddii ayn cuntamaynina kadib dib loola laabto.
Aad baad umahadsan tahay, Santag. Waxaan ognahay in xaalad dalka Etoobiya ay marba markas dambeyso ay kasii dareyso. Beesha caalamka oo uu weyahay Maraykanna waxa uu leeyahay shacabka waxa ka baxaan dalka Etoobiya. Xaaladda dalka Etoobiya maxay ku dambeyn doontaa marka aada eegtid?
Xaaladda dalka Etoobiya horta wada xun oo Afrika badan ay qaaday ayay Etoobiya weli haysaa, iyadoo maaragtay Etoobiya muddo badan ay kusoo jirtay nabadgelyo, ayna maaragtay ururada ka dagaalamana ay iska tabaryaraayeen. Hase yeeshee hadda wadada ay qaadayso wadadii Libiya iyo maaragtay si baashi meeshii la dhihayay si Suuriya iyo ay Soomaaliya ay qaaday ayaad moodaa Etoobiya inay hayso. Beesha caalamkuna muddo badanba way ku dhadhawaaqday, iyadoo maaragtay si dulamaaseysan wadamo u hadhadla ay jiraan, loona filahayo in ay xagga kala taageersan yihiin labada dhinacba. Xogaga waxaan ka wadaa dowladaha Africana maaragtay way ka hadleen, oo ururka AU-ga aad buu oga hadlay in la qaboojiyo dagaalkan muddada sanadka qaatay ee ka socda dalka Etoobiya ee sii xoogeysanaya. Hase yeeshe ee dalka Etoobiya hadda sidii xal looga gaaro dagaaladan hadda socda aad iyo aad bay u adag tahay, sababtoo ah dadku way qowmiyad qowmiyad ayaad moodaa hadda in loo dagaalahayo, oo dagaalku markiisi horeba uu ku bilowday. Haddii xataa xabad joojin la sameeyo, siday shacabku isdhexgal ay u sameeyaan ayaa adkaan doontaa dalka Etoobiya.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa micina sida wanaagsan ee aad barnaamijka aada igala qaybgeliseen. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobeynaa falanqeyntii koobneyd eenu ku eegeynay xaaladaha dagaalada ka taagan dalka Etoobiya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.